Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allaahu almowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. ثuma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswatan waina min alxijaarati lamaa yatafjaru minhu alanhaaru waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lamaa yahbidu min khashyati illahi wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey casharadeenii umuurihii 30-ka ahay oo reer Banu Israa'iil lagu soo tirtirsiinayey. Waxaanu casharkeenni hore ku soo qaadannay suuradda tan waxaa la yidhahdaa suuratulbaqara, qisadii baqaradaas iyo xaaladdii baqaradaas waxay ku timiday iyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay, annagoo weli ayadii xataa ku dhex jirno oo markaasi waxa weeye weli maaragtay arrintii ay noo bil aanu ku dhex jirno. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iilow la khidaabayaahoo waxau dhahay Ilaahay: wadkuruu xasuusta id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum aad isku dooddoodeen amba aad isku celceliseen fiihaa naftaas, wal xaal allaahu allana mukhrijun kii soo bixinaaya uu yahay maakii kuntum ad ahaateen taktumuuna kuwa qariya oo amarkeeda. Aayaddan hadda meeshaan aan ka bilaabayno waxaa la yidhi markaasi waa ictiraadaa la yidhi, jumlo muctaridaha la dhihi karaa amba aayad muctaridaa oo waxaa weeye waxay munaasab ku aheeday ayaa la yidhaha qisada awalkeeda, laakiin macnuhu waxaa weeye in markaasi wixii dhacay la caddeeya kaliya waaye. Waxa hadda markaasi awalka aan looga dhigin oo aakhirka looga dhigane oo dib loogu akhiray, Ilaahay ugu akhiray subxaanahu wa tacaala, waxaa la rabaa ha la yidhi qabaa'ixda reer Banu Israa'iil in markaasi laysla xiriirsho. Maxaa yeele waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sii dhihi doonaa: suma qasad quluubukum min bacdi daalika fahiya kalxijaarati ow ashaddu qaswatan. Saasaa loo sii wadi doonaaho. Tii horeba waxaa weeye qabaa'ixdoodiyay ka mid aheeday baqaradii markaasi waxaa weeye qaabkii ay markaasi ay u weydiiyeen Nebiyullaahi Muusa in markaasi waxa weeye lasii xiriirsho qabaa'ixdoodii ayaa markaasaa qisada aakhirkeeda loogu sheegay. Laakiin markii markaasi la fiirsho waxay markaasi munaasab u tahay qisada awalkeeda, maxaa yeele markii qatiilka la dilay kabacdi ayaa arrimahan kale ay dhaceen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti qataltum aad disheen nafsa naf aad disheen oo fadaara'tum aad isku celceliseen, macnaha waxaa weeye takhaasamtum aad ku doodeen, watadaafactum aad isku celceliseenoo idinkaad disheen, hebelaa dila, qola heblaa loo malayha saas. Ilaa haddii qof la dilo qofkiina aan toos loo arag waxyaabo badanaa la sheegayaahoo wax badanaa la tuhmaysan yahay, markaasaa la isku doodayaa, wixii waa la isku celcelinayaa sida dhaqanka bani aadamka marka sida uu yahay. Fadaara'tum aad isku celceliseen dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihaa ayada ama isku doodeen, wallaahu allane mukhrijun kii soo daahirina bannaanka keenaya uu yahay maakii kuntum ad ahaateen taktumuuna kuwa qariyo amarkeeda. Oo hadda waxaa Ilaahay kusoo daahiriyey, waxaa Alla kusoo daahiriyey baqaradii la gowracay ayaa Alla kusoo daahiriyey subxaanahu wa tacaala. Faqulnaa waxaan dhahnayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii neefkii la gowracay oy ka soo bixiyeen haraggiisoo dahaba ayaa Ilahay wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay oon reer Banu Israiil aanu ku dhahnay lisaanka Nebiyullaahi Muusa, idribuuhu garaaca qatiilka garaaca midka la dilay oo meydka, bibacdihaa baqaradan barkeeda ku garaaca, qaarka soo gooya maaragtay neefka kan oo aada gowracdeen qatiilka la dilay.
Ee marka ha lagu dhufto oo bacdigeeda ha lagu dhufto, saas yeelow dhahay. Kabacdiyaa markaasaa meeshaas wax ka caddaanayaane. Marka waxaa la sheegay carabkiyay ka soo gooyeen, markaasay ku dhufteenaa la yidhi ninkii meydka ahay, amase dabajuruntay ka soo gooyeen ama dabaday ka soo gooyeen, markaas waa noolaadaa la yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay qatalanii fulaanun wa fulaanun, hebel iyo hebelaa i dilay ayuu dhahay. Laba nimoo ilmo adeertiisahay ahaayeen, isla markiina hore u ka dhintaa la yidhi. Nimankan marka waxa weeye ninkan waxay u dileen, ninkan waxa weeye wax dhaxlaaya ma uusan lahaynin, oo owlaadna ma lahaynin, waalidna ma uusan lahaynin, naagna ma uusan lahaynin. Markaasaa waxa weeye maadaama xoola uu lahay, ayaguna ay fuqara ay ahaayeen, waxay is yidhaahdeen ninkan dila, dedejiyay yidhaahdeen, xoolihiisa aad dhexlaysiine. Hadda markuu sidaas u hadlayo uu yidhi hebel iyo hebelaa i dilay haddou dhahay, dhaxalkii waa laga hoojiyey, ayagina waa la dilay. Marka sababtoo ah waxaa waaye sharciga Nebiyullaahi Muusa oo Towreed, qur-aankana wax badanaa ugu tegi doonaahe, waxa uu qabay qofkii wax dila in la dila bisle ahu qabay, diyo xataa ma uusan ogolayn. Annagaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna diinulyusra uu ka dhigayo, haddii qofku markaasi oo waarisulmaqtuulkaahu haddaba markaasi uu cafiyo oo markaasi uu cafiyo qisaaskii, markuu cafiyo ayuu diyo qaadan karaa. Laakiin annaga laftirkeenna sharcigeenna kow qofku qaatil markuu yaho wax dilo, waxaa markaasi korkiisa ah in la qisaasaa korkiisa ah, ilaa in markaasi waarisulmaqtuulki ninkan la dilay ninkii dhexlaayo dhexalkiisa iska lahay ama jamac hadday yihiin hadday yidhaahdaan mooyaane markaasi diyaan qaadanaynaa. Laakiin shareecada Nabi Muuse saas ma aysan ahaynoo qofkii wax dila in la dila lahay ahaaday, wax kaloo markaasi meesha yaalla ma jirin. Nimankaa marka waxa weeye waxay u dedejiyeen ninkan oy u dileen oo sida qarsooda u dileen, xoolahan kuwiisaa dhaxla isdhahayeen. Ninkii marka waa istaagaa la yidhi, markii neefkii marka cad ka mida lagu dhuftay oo lagu taabtay ayuu noolaaday, asagoo wuxuu istaagay markaasi halbowlihiisa dhiig ou ka qubanayo, oo markaasi reer Banu Israa'iil oo dhan joogaan, Nebiyullaahi Muuse joogo, macnaha fagaaro weyn ayay ahayd oo laysugu yimiday ahayd oo la fiirsanaayo. Markaasuu dhahay hebel iyo hebel ayaa idilow dhahay. Marka tanoo kaleentood marka waxa waaye qof ina soo noolaado cibro daraaddeeda haddana markaasi waa dhimo karaa. Oo hadda insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Ala Cimraan aan ugu tegi doonaa Nebiyullaahi Ciise dadkii uu soo nooleeyey qaar iska dhintay. Waxaa ka mid ahay maaragtay Sam ibnu Nuuxaa ka mid ahay oo markaasi Abulcarab ahaa ka mid ah dadka uu soo nooleeyey, laakiin isla markii maaragtay haddana sii tegey, horena markaasi u dhintay. Taas marka insha Allahu tacaala arrintaas iyo say ku dhacday say ku suurtagelayso insha Allahu tacaala qur-aankan ugu tegi doonaa. Marka bani aadamka saas weeyo, qofku haddii markaasi waaris uusan lahaynin khataruu ku sugan yahay. Qofku hadduusan waaris dhaxlaayo uusan lahaynin khataruu ku sugan yahay. Maxaa yeelay intaasoo oo macnaha waariska waxaa laga wadaa ayagu hadda waaris waa ahaayeen, laakiin waaris oo qariiba ma aysan oo markaasi waxay iska ahaayeen dawul arxaamay ahaayeen. Marka hadduusan uusan lahaynin waxa uu dhalay iyo marka wax dhalay hadduusan lahayn oo markaasi owlaad uusan lahayn, xataa zawje hadduu leeyahay xataa maalkiisa ilaan ma wada koobi karayso, haddayna owlaad uusan lahaynin rubacay qaadanaysaahe inti kalaa soo haraysee dad badan oo markaasi xawaashidiisa ah oo ilmo adeer iyo dad koraa dadkaas ayaa isha ku haya oo jecel markaasi ninkan inuu dhinto ayay jecel yihiin. Marka hadda mawaanicul irsiga waxaa loogu daray qofka qaatilkaa wax ma dhaxla sidiisaba. Qofku hadduu dilo qofka uu dhaxalka ku lahay dhaxli maayo, waa laga hoojinayaa. Maxaa yeele haddii la fasaxoo la yidhaahdo qofkou maaragtay dhaxalka ku lahay hadduu dilo waa dhaxlaa, dad badanaa dadka laylahay, dadku dad adduunya doon ay u badan yihiin, dad badan ayaa dad laylahay.
Macnaha waxaa weeye waxa hortaaganaasa waxay tahay hadduu dilo qofkau dhaxalka ku leeyahay dhaxli maayo, waa laga hoojinayaa asagana. Nimankaa marka waxaa weeye dhaxalba arki maayaano, hadda markaas dilayba mutaysteenba labadii ninoo ilma adeerta la ahay ninkan qoortee laga gooyey, waa la dilay, waa la dilay ayagana. Marka saasay meeshii bay maaragtay yahay, ninkaasuna saasuu ku tegey, ayaguna saasay ku tageen. Arrintaasaa marka waxaa weeye qiso cajiib oo meesha ka dhacday ayay naqatay. Si degdega ayuuna ku dhintay markuu wararkaas intaas markuu sheegay horayuu markaasuu ka tegey, oo maata sariican bilaa muhlatin weeye, saasuu ku tegey. Saas weeye markaasi sharciga Nabi Muuse saasuu ahay. Marka saan hor u sheegna markaasi ninkan maqtuulka ahoo la dila qaniyow ahay, qaatilkaanne waxa dilaayene faqiirow ahay. Dadka fuqarada haddana dabeecad waxay leeyihiin xasad ayay ku ba'een, waa xaasidiin weeye. Qofka wax haysta oo markaasi ayaga ambay dhaxal ku leeyihiin ama ay dhalliyada la leeyihiin, mar walba saasay isha ugu hayaan, markaasay xasdaayaan. Marka maqtuulka cumrigiisi yaa dheeraaday, markuu dheeraaday waa sugi waayeen, markaasay dileen say u dhaxlaan. Hadda marka waxba kuma aysan dheefin ayaguna. Xaasid waxaa weeye asagaa balaayadu kusoo laabanaysaa, wuxuu maleegaya asagay kusoo laabanayaa. Waatow dha Ilaahay walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi, makri sayi ayay mar walba maleegaan. Marka waana dadka dad aad iyo aad markaasi waxa weeye u akhlaaq xumay u badan yihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faqulnaa waxaan dhahnay idribuuhu ku garaaca bibacdihaa baqarada barkeeda ku garaaca qatiilka. Sidii waa la yeela markaasi arrintaasaa dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi qaala tacaala usoo qadaro, Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaasoo kale noolaynta qatiilkaas la nooleeyey, yuxyillaahu alla waa noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay ou noolaynayaa. Waxaa kaloo Ilaahay noo na tusaaya dadka hadda kuwa markaasi bacsiga iyo qiyaamada in laysu soo bixina laysu soo noolaayo inkiraaya, ayagana waxay u tahay cibray u tahay. Maxaa yeele kuwo waxaa jiray markaas ama mar kastaba jira, hadda gaalada tan in laysu soo noolayaha uma qabaan. Waxay fiirsheen markaasi dameeraha kan iyo looda tan iyo xayawaankan bisadaha kan bannaankan ina ku dhinta lafaha iska ee carunkoodu maha iska yaallo, adinkana hadhow markii laydin qabriyo saasaa iska ahaysiin, halkaasaa ku baaba'aysiin, adduunyaba inta howluba intaasay ku egtay isleeyihiin. Waa kuwa marka hadda iska tumanaya wax kasta samaynaya, macnaha waxay isleeyihiin intaasaad ku egtihiin, intaa hadda nooshihiin tuntoo ka gaarsiiya noloshiina maaragtay ka raaxaysta. Gaalada saasay aaminsan yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala taas ka yeeli maayo, axmaqiin weeye. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay noolayntaas yuxyillaahu alla waa noolaynayaa almowtaa kuwa dhintay, wayuriikum alla waa idin tusinayaa aayaatii aayaadkiisa, aayaadka Ilaahay qudradiisa adiladeeda. Taas hadda meydkaas la soo nooleeyey waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay ka mid tahay, dalaa'ilu qudratillaahi tacaala wa waxdaaniyatii weeye. Lacallakum inaad tacqiluuna aada garataan ow Ilaahay. Waxaa Ilaahay aayaadkiisa idin tusinaya waxaa weeye lacallakum inaad tacqiluuna aada garataan oo tadabburtaan ood aad ogaataan Allaha qaadirka ku ah naf waaxida inuu nooleeyo, inuu qaadir ku yahay nufuus fara badan inuu soo nooleeyo, oo aad markaasi haddaa arrintaas ogaataan alla aada rumaysaan. Qabaa'ixdoodii baa la xidhiirinayaa reer Banu Israa'iil, ayagoo arrintaas goobjoog u ahay oo arkay ayay haddana waxba aysan ku dheefin. Quluubtoodii quluub qallalanay naqatay. Khawaariq oo markaasi caadaadka dilaacinaysa markii la tusay waxba kuma aysan qaadanin. Markaasuu dha Ilaahay suma intaas bacdigeedow dha Ilaahay qasad way engegtow dha Ilaahay quluubukum quluubtiinu ayuha alyahuud, yahuud yahabay waxay ka engegtay inay xaqa ay aqbasho. Maxaa yeelay qofkan Ilaahay khayr la doonayn wax kasta minow arkana waxba ku dheefi maayo, ma cibro qaadanayaan. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tegi doonaahe factabiruu yaa ulil absaari, cibro qaatow dha Ilaahay. Laakiin yaa loogu yeera, yaa cibro qaadanaya? Dadka basiirada leh oo qalbigooda Ilaahay nuurka geliyey oo qalbiga wanaagsanne ahlulbasiirada la yidhaahdo, kuwaasaa cibro qaadanaya.
Cid kale cibro qaadan mayso. Dhacdooyin badanaa dhacaaya adduunka caalamka, intaasaa soo dhacday. Hadda qofku intuu joogo intaasoo dhacdooyin ou arkaayaa, dadaan waxba aan ku qaadanayno, bahalkii maaragtay dameer hogaha ahay ama maaragtay hamajulhamajka ama baalalayda bahalkaas maaragtay dabka ku daadanayo kaleentoodoo kii markuu ku dhaca kii kale isagoo sii jeeda ayuu asagana uga daba dhacayaa. Dadku saasay u badan yihiin, waa hamajulhamaj waxay carabtu dhahaan. Bahalkaas maaragtay dameer hogaha la yidhaahdo, markii dabka roobku kow yaha meel dab lagu shido ku daadanaya, saasoo kaleentood weeye. Ictibaar ma laha. Suma bacdeeda qasad weyn engegtow dhah Ilaahay quluubukum laabtiin min bacdi daalika, kaas la soo sheega bacdigiisa, qatiil markii la soo nooleeyey iyo wixii aayada ka horreeyey oo dhan ayaa qalbigiina engegow dhah Ilaahay. Fa hiya quluubtii ow dha Ilaahay kalxijaarati dhagxaan waa la too xagga qaswada, ow ambase ashaddu waa ka daran tahay qaswatan qallalnaanta, dhagax iidaaba kasii daran. Dadka xuxunoo bani aadamka ah waxa weeye quluubtoodu dhagax waa kasii adag tahay. Maxaa yeele dhagaxu waaba sidaanuu Ilaahayna leeyahay. Fa hiya quluubtowdha Ilaahay kalxijaarati dhagxaan waa la too filqaswati way xagga qallalnaanta, ow ambase ashaddu way ka daran tahay qaswatan qallalnaanta, xijaarta waa ka daran tahay. Maxaa yeelow dha Ilaahay wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid ah dha Ilaahay, wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa xajar ayaa ka mid a yatafajaru uu ka soo burqanayo minhu isaga xaggiisa alanhaaru webiyaal. Webiyaasha waxaa weeye dhagaxay ka soo burqaan, harooyinkan hadda waaweyn iyo Victoria iyo dhulalkan iyo maaragtay meel buuraahay kasoo baxaan, hadabooyinay kasoo baxaan. Wa ina min alxijaarati dhagxaanta waxaa ka mid ah hudha Ilaahay lamaa xajar ayaa ka mid ah yatafajaru minhu lanhaaru webiyaashu ay kasoo burqanayaan. Wa ina minhaa dhagxaanta waxaa kaloo ka mid ah hudha Ilaahay lamaa xajaraa ka mida yashaqaqu dhadhambalmaaya. Wa ina minhaa waxaa ka mid ah hudha Ilaahay lamaa xajar ayaa ka mida yashaqaqu dhadhambalmaaya oo fa yakhruju minhu ou ka soo baxaya xaggiisa almaau biyahay ka soo baxayaan. Dhagax dhambalmaayo biyo ka soo baxayaan. Ceelasha markii dhulkan la qodo waxa weeye dhagax baa dhambalmaayo, biyaa ka soo baxaya, kasoo durduraaya. Ama meelaha laagta iyo dhulalkaas maaragtay oo buuraha meel waxaa jirta markaasi laagaho biyo ay ka soo durdurayaane lagu intifaacayo. Wa ina minhaa haddana waxaa ka mid ah Ilaahay maaragtay axjaarta lamaa xajar ayaa ka mid a yahbidu hoobanaaya, yanzilu min culuwin ilaa asfal, meel sare ayuu markaasuu kasoo degayaa, markaasuu meel hoosow imaanaya, waa soo dhacayaa. Waxbaa ku jira maaragtay cibraa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dhagax hadduu meel ka soo dhaco oo haddana iska soo dhaco, annaga inaanan wax saas u arkayno isleenahay war meesha uu haysto uu soo daayay isleenahay. Waxaana ku jirta in markaasi waxa weye sida tan uu yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ina minhaa xijaarta waxaa ka mid a lamaa xajar ayaa ka mid a yahbidu hoobanaya, yanzilu min culuwin ilaa asfal min khashyatillaahi, ilaahay cabsidiisa daraaddeeda lasoo hoobanaya. Khashyada Ilaahay culummada ahlusunna waxay ka qaateen aayaddatan. Ilaahay waa tou dhahay subxaanahu wa tacaala wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, iyo Ilaahay qowlkiisa alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walard, lahu man fi samaawaati walard. Aayaddaas shay kasta anna kula shayin yacrifu llaaha, shay kastoo Ilaahay adduunkan ku abuuray waxau ahaa ha ahaado Ilaahay inuu yaqaano oo Ilaahay uu ku tasbiixsanaayo oo alla uu ka baqaayo, ila alkaafira layidhi, gaalka mooyaane oo insi iyo jinniga ka kooban. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray dunidatan Ilaahay uu ku abuuray, Ilaahay yaqaaniin, allayna nasahaan, allayna ka baqaan, ilaa gaalka mooyaane oo insiga iyo jinniga ka mid a kuwaas mooyaane. Haddii inta kaleentood waxaa weeye waxaa aayadahaas laga qaadanayaa inay alla yaqaaniin subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay nasahaan, alla ay ka baqaan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wa ina minhaa lamaa yahbidu min khashyati illaahi udha Ilaahay. Reer Banu Israiil markuu leeyahay quluubtiinu laa tata'asaru, waxba saamayna ku yeela, walaa taliinu walaa takhshacu, waxma ma saameeyaan.
Ma jilacdo, ma khushuucdo, eber weeye marka quluubtinaa leeyahy. Saas weeye marka. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wamallaahu alla ma ahan bikaafilin allihii halmaansan camaa kii tacmalu aad camal falaysaan. Waxaad camal falaysiinne Ilaahay subxaana wa tacaala kaafil kama ahan. Iska sameeya waxaad doontaan. Wa inamaa yu'akhirukum liwaqtikum, Ilaahay waqtigiinau dib idinkugu dhigayaa. Cid kasta oo waxba aan qaadanaynin oo wax kasta aan waxba aan saamaynaynin oo aan qalbigeedu jilcaynin, khushuuc iyo tawaaluc aan lahayn, cabsi Ilaahay aysan ku jirin, wax kastoo dembiya gelaysa Ilaahay waa u goodinayaaho. Alla wuxuu leeyahy: wamallaahu alla ma uusan ahaanin bikaafilin allihii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Cid kasta waxay samaysaa waa la ogyahay. Wax kasta ha ku dheesho, wax kasta ha qabato, cidday doonto ha disho, cidday doonto ha dhacdo, macsi kasta ha gasho, ha sinaysato, waxa weeye liwaad ha samayso, wax kasta oo Ilaahay looga fogaado ha samayso, cumrigeeda waa dhammaysanaysaa oo dadka kama cumri yara, bal waaba dhici karta inay kasii cumri badnaado, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu la sugayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu dhahay waanu sabaansabaynaa meelaysan ogsoonayn, shay-an fa shay-an ayaa Ilaahay daalimiintan u qabanayaa. Waatow dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yumlii lidaalimi, Ilaahay daalimka waa u kaadinayaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, Ilaahay markuu qabtana sii day maayo. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Qofka marka daalimkaahu waa faraxsan yahay, waqtiga dhelahow haysto ayuu wuxuu isleeyahay intaanu faa'iidaad haysataa, laakiin taas waxba ka xasuusa ma doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiqaamka Ilaahay markuu u yimaado waxba ka xasuusa ma doono. Il milicsigeed darfata cayni inuu adduunyo joogay ou ku raaxaysa la noqon maysa kaafirka iyo daalimiinta la noqon maysa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiqaamaadkiisa uu yimaado, saasay ku noqonaysaa. Marka cid walba waxa weeye inta waqtiga uu la siman yahay Rabulciisa waa inay usoo laabataa, waa inay Rabulciisa usoo laabataa weeye. Afatadmacuuna markaasi waxa waaye waa xisibkii halkan ayaan maaragtay casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.